Aniga diinteena waxaan qabin gabadhii madaxweynaha la shumiyo. Aniga madaxweynaha ma sixran yahay? 70 jir waaye, xoogaar ma arkay. Ilaahay wuxuu yidhi qofka 70 hadduu gaaro, min bacdi cilmin shay-an aa la yidhi, laa yaclamu shay-an, maskaxdiisa waxay noqonaysaa hataa xugun looma ogola. Waxaa laga dhigaa retire. Adduunka waa la baaray, cilmi baarisaa la sameeyey. 70 jir hadduu gaaro retire waay, dal wax looma dhigto. Waayo shalay wuxuu dhahay ma oga. Madaxweynaha hadda waxay u badan tahay shalay wuxuu ahaa mucaarid, maanta wuxuu leeyahay mucaaridku way waalan yihiin, isbitaalaa la geeyey. Shalayna ereygii asiga shalay dhahayaa la dhooyaa, goormay waasheen? Marka asiga ma shalay waalnaa mise maanta muu fiyow yahay, mise maantuu fiyow shalay waalnaa? Xukunka see loo qaadaa marka hadduu yidhahdo mucaaridka dhahaya doorasho qabo way waalan yihiin uu yidhi, isbitaalay u baahan yihiin? Marka niyow kor iyo hoos filinkan waa soo gebagaboobayba, markaan waxba ma dhinna. Asigana waktiga waa ka dhammaaday filinka. Ismaaciil filinkuu u dhiibay hal sano u malaynaya in ku dhammaanayo. Filinkii filin dheer u ahaa, dhamaystir u baahan, filin hebel dhamaystir u baahan. Maraykanka soo qoraay ma aragta adi? Ninkan waa dhintay, laakiin filinkuu jilaay waa dhamaystir u baahan, nin u egaa la rabaa la dhihi jiray. Hadda marka Xasan nin u egu raadinayaa miya filinka, nin jili kara haddana sii wadi karaa, ama inuu asiga ku dhinto ama in filinkii lasii wado? Niyow ma shaqaynayso. Waxaan wax shaqaynaya ma waa dal dhan hoggaan u baahan. Maanta wuu la yacan yahay Puntland, Somaliland, Jubbaland. Wax hadda gacanta lagu hayaba waa Koonfur Galbeed iyo waxaa gacan oo iyadoo naftirkeeda sidaad sheegtay maalmaha soo socda la yidhi haddaad doorasho qabsan weydaan, hadda mandate ma haysataan, cunto ma idin siin karna iyo dhaqaale. Ay ku qasban yihiin saa sheegtay bisha lixaad ilaa dhexdaan inay wax qabsadaan. Waa ka daro dibo dhal markaas mogta. Marka niyahow aadanow, hadda dowladnimadii aniga soo baranay ama aan soo maqalnay tan ma aha. Aniga dowladnimo kala dambeyn, dal mida wixii ku xadgudbane laga qabanaayo mas'uuliyad. Ile ninka markuu xoggaan noqonayo shan shayaa laga rabaa: inuu aamin ahaado, inuu geesi ahaado, inuu go'aan yeesho, inuu dadka wax ka rabin, taajir yahay. Dadka nin wax warwarsanaya hataa mala rabo. Nin asaba gaajaysan wax ma qaban karo. Waxaa la yidhahdaa waman lam yamlik quutuhu lam yamlik qaraaruhu. Ninka haddaas hungurigiisa aboodin go'aan ma gaari karo. Waa loo talinaa, ninka cuntada ku siinaya ku talina. Oo uma jeedno wax laga maarmay. Maanta waxaa laga sugayay madaxweynaha go'aan weyn. Turkiga wuxuu sheegay shabakad gogo'day oo shabakad oo maraakiibta intay ka gogo'day badda ku tuureenay noo soo duubeen buu yidhi. Dhibaato weyn waayu yidhi shabagtaas oo dhulka taala. Bal inta ma Turkiga buluug la dhihi jiray, wixii la dhahayay buluug business miya, wax saa loo bixiyey, khayraadka badda ciidan lagu dhisi la rabo, mishaar lagu bixin rabo, in oo la yidhaahdo warbixinta Turkiga shabag go'day dhulka taala, cooska soo bixi waaye, badda cooskeeda soo bixi waaye ayaa Turkiga soo xaaqay maanta, khatarna ku tahay ee badda la yidhaahdo. Ma aha sheekadaas looma fadhiyo meeshan. Saxiix dhan aan la ogeyn wuxuu yahay meeshan dhahay. Turkiga waxaa la rabay inuu yidhaahdo oo waxaa laga sugaayay macal Etoobiya, macal Axmed Madoobe, kulli macal Shabaab, Turkiga noo soo afjaraaya bisha soo socota. Wax Shabaab la dhahayna ma jiri doono, wax Axmed Madoobe ciidankiisa la dhahay ma jiri doono. Ciddii dowladda ka hor imaatane seeftaasay maraysaa uu yidhaahdaa laga sugaay. Oo Turkiga bayradaaq iyo bayraduuq iyo bayradiir, ila meeshaan waxba layskuma reeban. Ciidan federaala lagu xadgudbay, la dilay, la garaacay, lagu tuntay xuquuqdooda, la ceebeeyey. Dalka dhan waa ceebaysan yahay, ma fahani? Marka madaxweynuhu kursigan in sharaf la socoto ma ogi miya asiga? Waddanka haddaad sharaf la'aan dhigtid, kursigan sharaf ma yeelanayo. Wuxuu sharaf ku leeyahay waddankaaga inaad awood u yeelatid. Maanta waxaa la leeyahay hadda caloosha ushaqaystayaala lagu soo daadguraynayaa Puntland oo loogu soo gabanayo buurahan ku dagaalamayna oona wata cimaaraad. Cimaaraad caloosha ushaqaysta hadduu kuu keeno, adigu kugu bilaaba ilaa hadafkiisaaba saasa. Isla hadda Daacishta asaa la dagaalamayo, waayo asaa geystay awalba, asaa ma magacaabay dahabkii, waxaana laysku raaci waayey.
Ninka loo dhiibay oo kale wuxuu leeyahay dhulkaanaa iska leh, lacagta wax ku dar, kuma daraayo. Okay, wuxuu leeyahay dowladdan kugu diraa, dagaalkan anaa galay. Saas waaye, Imaaraad saas u shaqeeya. Marka arrimahan arrin sahlanna ma aha. Dalkana hadda jahad iyaga markay mucaarad ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa, wasiirka warfaafinta Master Dubit maa la dhihi jiray, Dubbe, wuxuu dhihi jiray nimanka jahadiidka iyo muxuu dhihi jiray nimanka jahadiidka iyo
Jiddiid iyo jahdiid.
Ha, hadda dowladdiina marka jaha iyo jid male, isla mucaaradnimadii oo jiddiid iyo jahadiidkay ahaayeen, dowladdii hadda waxay noqotay jahadiid jiddiid meelay haysata male, oo dalkii cadowgii Shabaab la dhahay hadda waxaaba laisla joogaa meesha la xoreey in dib loo noqsado. Kow, meeshii la dhahay maxay ahayd dalka inuu hor u socdo oo isteedyadii la dhammaystiro siduu sheegay. Hadda qabya ninkeedaa dhammaystira, aniga ereygaana weli meel saare la'ah. Qabya ninkeedaa dhammaystira, dhammaystirka ma wuxuu ka waday in waddankan faraha uu ka baxo, oo ilan waagiiba gabraa ka talinaya, oo markuu asaga laga qaaday gabraa u talinayo oo u dhex fadhiyey aqalka bila Soomaaliya, oo waxay ku tashteen maa jira waqooyi koonfur loo kala gooyo dalka, oo qabyada uu dhammaystiraayo uu rabo waqooyi koonfur dalka u kala gooyo miyuu rabaa? Oo nimankan la yidhaahdo oo dhul la'aanta ah oo dhagaxa ay ka soo carareen oo Fiqi kow ka yahay, iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala, iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Codowaa oo la baxeen Daljir, iyo ileen Damuljadiid iyo Daljir waa laba koox, kuwana waa Abgaal iyo isku jirjir iyo Shiiqaal, kuwana waaba Habar Gidiranoo miiran dhegey iyo waxaa la yidhaha dhegdheer iyo dhuxulo waa la yidhaha, Daljir ayaa la yidhaha, ama indheer garad wax saasay la baxeen Daljir. Marka Damuljadiid iyo Daljir dalkan halkay u wadaan? Marka ma waxay rabaan dhul ayaga lahayn hor inay bililiqsadaan? Macnaha say rabaan hadda Shabeellada Hoose xoogaab lagu haystaa, Baay iyo Bakool in lagu darsada maa la rabaa? Axmed Madoobina cirka loo diro, Daarood iyo Raxweyn meesha laga saaro, macnaha koonfurta laga sifeeyo Daarood iyo Raxweyn, oo Abgaal iyo inta u nacamlaynayso oo Aadan Madoobe ku jiro, Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Aadan ku jiro iyo Mukhtaar Roobow ku jiro. Ma intaanaa la rabaa dalka inay xukumaan oo midna horgal yahay Hawiye, horgal Raxweyn? Intaas maa la rabaa mise dowladnimaa la rabaa? Hadda dowladnimo sida ma aha. Dowladnimo waa wax laysku dardarsaday, waa agreement of the people, one nation, one people, one country. Laakiin meeshan waxaa shaqaynayo claims qabiilo, qabiilka koonfur Isaaq, maxay ahayd, Daarood iyo weliba Hawiyahoo dhan iyo Isaaqooda ay yidhahdeen Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale dowlad ma noqonayo. Marin habaabintan mar horay bilaabatay. Shirkii Midilood ugu dambeeyey Muqdisho lagu qabanayo, Allah u naxariista Alamaadi wuxuu yidhi Midilood qabiil ma aha, waa qaran buu yidhi. Ereygaas sax ma aha. Qabiil qaran maba noqon karaba, mana mateli karo, waa qabiil. Qabiil qaran noqonaya hadduu jiro, qabiil qaran noqonaya hadduu jiro, Maxamed Siyaad Barre qabiilkiisaa qaran noqonayo, waayo weligooda lama arkin ayagoo dadka kala sasaarayo. Waaba la ogyahay Jilaaciyo Jareer Jimeeyow, Jenaraal Jaale Siyaad jameecadiisaa nahayay. Haye, ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu eedaynayay Allah kuwii la weeldubi jiray wax ka dhigay, sida ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Cali Khayre, maqaaruu hooli jiray, wasiiruu ka dhigay. Fahad Yaasiin 0.5 buu ahaa, dalkuu u dhiibay, jareertuu naga soo nooleeyey, jareertuu dad ka dhigay iyo dadka la xeebsooci jiray sida madhabaanka jareerta. Kuwaasay rabaan inay noo taliyaan marka, oo uqdadlowyaasha ah oo dal aan hoggaamin karin. Runtii waa ka xumahay anigu waxa dhacay, waa ka xumahay. Mid Siyaad Barre oo kale ah Allaha noo keeno, aamiin. Mid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale Allaha noo keeno. Hadda dad kale ma hayno, madaxweynena soo maray oo labadaas qofood aan ahayn ma hayno. Inta kale qabyaalad iyo beenbeenay nagu hanuuninayaan.
Wuxuu ku leeyahay reerkaaga kursi u raadso, wuxuu ku leeyahay reerkaaga keen, wuxuu ku leeyahay reerkaaga soo dil. Wasiirada la magacaabay dhan reer reeraa loo magacaabay. Puntland cadowgeeda reerkeedaa la magacaabaya. Wasiirka arrimaha gudaha waa cadowga Puntland. Maxay ahayd, taliyaha booliska waa cadowga Puntland. Fiiri, Mukhtaar Robow waa cadowga Koonfur Galbeed. Madaxa i furan waa cadowga Koonfur Galbeed. Kuwaasuu ma magacaawday. Dal saas ma lagu dhisaa marka? No, dal saas laguma dhisi karo. Wax qaldan baa socda meeshan. Siyaasi crazy political wey, ma aha political rule, ma aha kan, waa crazy political of Somalia all the time, long time, 14 years, all this political, crazy political. Waa siyaasad waalan wey runti.
Waay, Sheekh Qaasim, khudbaddii baarlamaanka madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ka jeediyey, ma arkayse, waxaanu sheegnay shalay ama xalay in madaxweynaha dagaal iyo argagixisada iyo waxaasi inuu ku meermeeri doono iyo cashuur in la dhiibo. Marka khudbaddaasi haddaad qiimayso, Xasan ma kuula muuqdaa nin doonaya wadar ogol iyo loo dhan yahay, mise waxaad is leedahay weli beenbeentii wadaa?
Xasan Sheekh Maxamuud sida la sheegay hadda waa musharaxa la yidhi, dadkiisana waxay u ballan qaadeen sida Axmed Madoobe oo kale waa dhimanaysaa le maahane kuma bedelayno. Laakiin dhibka yaalaa waxay tahay, waxaa la yidhi doqon reer Xamarka waxay dhahaan doqon minaa la qarqariya hataa xubinaas lasoo baxa. Nin doqon ah masalan iqariyuu ku yidhi waa dadabooshay, lugta fud banaankay taalaa, isma daboolay, doqon waa ile. Ninkan Habar Gidiraa qaqarinaysa horta, dadaboolaysa Habar Gidir. Haddana Rooble wuxuu yidhi ma dhoofi karo, ka barakac Muqdisho ma lihidin. War dhow lugaa banaanka imaan doonta, waa la isla arki doonaa. Hadda laakiin waa la dadaboolaya oo isla ayagaa keeni doona, waayo say ayaga rabeen waxay ahayd dalkan inuu hogaamiyo, ayagana xalaalsadaan Shabeellada Hoose, Hawiye ahaan ay u difaacaan. Arrintaas waxaa soo salgaaray nin la yidhaahdo Xildhibaan Jeesey iyo Geesey wax la yidhaahdaba, ilaan Hawiyow isoo gaara, Raxweyna isoo weerartay, afka maxaatiridaa laygu haystaa. Ilaan asiga wuxuu ogyahay baleenkii hore oo lagu heshiiyey Hawiye koonfurta ha qabsado. Hawiyow isoo gaara, Hawiyow aniga waxaa laygu haystaa afka maxaatiriga, Hawiinimaa laysoo weeraray, Yaaq Biri Weyne. Waxaa la yidhi niyow, Xasan wuxuu yidhi aniga filinkaas kursiga leen kusoo koraayey, adiga Habar Gidir iyo adiga iyo Habar Gidir iyo Xabaadle iyo aniga agtayda waxba kama iibinaa layidhi. Horta Xildhibaan Geese asiga waxa waaye waa shimbirka hudhudka la yidhahdo, isla markii waa iswareejiyey, kitaab jejeexe behlow, ilaan kitaab in laysku dhaariyuu sheegayaa, qabiilka in la taageero waaba lays dhaariyey. Waatay waytay leeyihin Sheekh Shariifow waaba dhaaratay, maxaa mucaaradnimada maxaa ku keen markuu noqonayo? Kitaabkaasaa laisku dhaariyey in Hawiye nimaan ahayn in dalkan ka talin ama nin ayaga keensadeen. Jeesay muxuu yidhi marka? Kitaab jejeexe, kitaab gube, balanta ugu baxay. Ha, kitaab gubow, qabiilka in la taageera laisku ogaay.